Arrinkan maanta lagu dhawaaqay arrin saxa maaha. Waxaan iigu sheegayaa, laba golaa jira, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka waxaa qaatay Cabdi Bari iyo bahihiisa. Golahan deegaankana Ba'iido iyo bahahooda ayuu ka dhexeeya. Doorkii hore waxaa qaatay reer Aadan oo Ba'iidada ku jira. Doorkan maantana waxaa u leh Ba'iido, reer Guuleed baa u leh. Waxaanu ahaa ninka soo doortay Siciid Cabdisamed, ninka booska diyaarka u ahaa. Laakiin arrinta maanta dhacday dee haddii cuqaasha isku kharibayso dadka in la qabto weeye oo wax loo sheego. Sidaasaa loo qaybsaday hortay labadaa gole. Marka waxaan leeyahay, halka lagaga dhawaaqay golaha deegaanka, Siciid Cabdisamed baa xaqu leh maanta, cid kale anugu ma aqbalayo. Rashiidna inaanu kaba warqabin baad moodaa, ninkii wadanka joogay intaasoo dhan oo Xasan Maxamed Jaambiir oo maqan, caaqilnimada isagaa kusiman sii ahaa. Markaa in wuxuu isku kharibo oo reer Cabdi Ciise madaxa isla galo ima wanaagsana. In Ba'iide arrinku dhexdiisa ka dhaco khilaafno looma baahna. Waxaan qabaa in Siciid Cabdisamed booskaa maanta leeyahay golaa.